KNN.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda labada gole, taliyaalka ciidamada, madaxda garsoorka dhammaantood heer kasta iyo dowlad goboleed kastaba, marti sharafta kale, culamaa diinta, garyaqaanka guud ee dowladda, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaalka shirka ee nagu sharfay ee aqbalay codsigii aan u gudbinay. Runtii waadna sharafteen, garsoorka qiimaha uu leeyahay baad qiraysaan, waa idin soo dhaweynaya, waan u mahadnaqayaa. Tan labaad, barnaamijka horumarka iyo higsiga garsoorka waxaa noo jeedin doona guddoomiyaha maxkamadda sare wakhtigiisa haddii Alla idmo. Keliya hadal iyo wacdi waxaa noogu filan oo runtii shirkeenna oo dhan tilmaamay kelmaddii sheekha, Allaha ka jazaayo, Sheekh Bashiir, oo runtii kelmad aada iyo aada u mug weyn ah. Kooxdiina waa soo bandhigeen runtii arrintaas. Waxaan rabaa inaan u sheego shirkan waa shir ay qabatay Soomaali, maskax Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, farsamo Soomaaliyeed ayuu ku qabsamay. Sidaad ku aragtaanba calaamadaha hay-adaha ayaa lagu dhegin jiray shirarka, laakiin shirkan waa shir ay wasaaradda garsoorka, muxuu ahaa ii sheeg, xukuumadda dowladda Soomaaliyeed ay iyadu maskaxdeeda iyo fikirkeeda iyo dhaqaalaheedaba ay ku qabatay. Waa shir caam ah oo kulminaya garsoorka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta fadhiya dhammaan guddoomiyaalkii maxkamadaha sare, xeraalayaashii guud dowlad goboleedyada iyo wufuud kale oo ka socota dowlad goboleedyada iyo garsoorkii guud ee federaalka, dhammaantood way fadhiyaan. Waxay caddaynaysaa garsoorka Soomaaliyeed in uu midaysan yahay, fikir iyo kala qoqobnaanna ay ku jirin, wada shaqeeyaan. Hadalka dheer iima gudboona. Waxaan hadalka xooggiisa maalmaha berri iyo maanta iyo ayaa warbixinaha iyo horumarka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadahaba lagu sheegi doonaa, laakiin waxaan highlight garaynayaa insha Allah dhowr arrimood oo runtii aada moodid caqabaadka ugu waaweyn ee garsoorka hortaagan, oo uu ka mid yahay dhismihii golaha adeeg garsoorka. Runtii guddoomiyaha ayaa si faahfaahsan uga hadli doono, laakiin waad garan kartaan la'aan golihii adeeg garsoorka, garsoorku tayada uu yeelan karo iyo macnaha uu yeelan karo inay aada u yaraanayso. Sidoo kale barnaamijkii habka garsoorka ee nidaamka lagu salaynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka garsoorkoodu awoodahooda iyo ikhtisaaskooda iyagana meel fiican inay marayso, laakiin weli uusan dhammaystirnayn. Codsanaynaa in la dhammaystiro. Haddii aan nahay xafiiska xeraalinta, qodobada noogu muhiimsan oo xukuumadda iyo baarlamankiiba waana hor fadhiyaan noogu daran waxaa ka mid ah in lasoo dhammaystiro guddigii musuqmaasuq, la dagaalanka musuqmaasuqa, oo runtii ah guddi kabaya ama dhammaystiraya hawsha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dembiyada ee uu xafiiskani u xil saaran yahay. Waxaa kaloon codsanaynaa oo muddo hor yaalla baarlamanka oo runtii ah hay-adaha sharci fuliyaalka la yidhaahdo caqabad ku ah hortaagan sharcigii la dagaalanka argagixisada. Sharcigaas waa sharci aada iyo aada muhiim u ah oo runtii in aan si dhab ah ula dagaalano argagixisada sahlaya. Sharcigaas muddo ayuu hor yaallaa baarlamanka, iyagana waxaan ka codsanaynaa shaqooyinka garsoorka si uu u sahlanaado in sharcigaasna naloo dedejiyo ilaa ummadda Soomaaliyeedna runtii aad bay sugaysaa.
Kelmad dheer halkaan igama furma oo kelmaddii garsoorka waxaa jeedin doona insha Allah guddoomiyaha maxkamadda sare. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo inaan ilaawo iyo u malayn, laakiin inaan keligiis gaar u xusaan rabaa bacdama wax tuuto xiran oo asaga fadhiyo saaxiibkay mataankeyga Jenaraal Bashiir, taliyaha ciidanka asluubta, oo asagana goobta fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.